Anigu waxaan ahay ninka soo qoray Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland cadowgeedu marka ay dal tahay, ummadda halkaa ku nool cadowgeeda koobaad iyo labaad iyo saddexaad, weliba tirada inaan badiyaa baan diidayaa, ilaa 10aad waa gaadhsiin karaa. Waa isla dadkan Soomaalida la yidhaahdo. Maxaan ku salaynayaa? Weliba intaanan salaynta iyo haddii Alla ka dhigayo waxaan u cuskanaya arrintaa gaadhi. Hadalkaygaasi ma aha Soomaalidu maxay col noola tahay, ashkata maaha, haddii Alla ka dhigayo erge maaha, maxaa la yidhaahdaa, nin la yaaban maahi, waayo carre edeg nin jooga raggu inuu colloobo nin la yaabo maaha. Aniga qudhaydaaba waxaan u soo joogay Soomaalida colaadeeda iyo ilhaanadeeda iyo dilkeeda iyo haddii Alla ka dhigayo ismuuraduugeeda, aniga qudhaydaaba u soo joogay. Markaa dhib weyn nimay dhib ku hayso Soomaalidu inay cadow u tahay Somaliland runtii maahi, laakiin waxaan uga jeedaa oo hadalkan inaan soo qoray igu kalifay laba qodob oo keliya. Marka hore waxaan doonaya in Somaliland hormuudkeeda, waayeelkeeda, waxgaradkeeda, nakarmeedkeeda, dhallinyarada rag iyo dumarba lihi inay ogaadaan Somaliland in ay leedahay cadow weliba axmaqa oo aan weliba cadaawadiisa ku salaynaynin caqli iyo diin iyo masaaliix ummadeed midna, ee ay cadaawadiisu ku salaysan tahay oo keliya xasad iyo jealousy iyo haddii Alla ka dhigayo wax la halmaala. Waayo ninka markaad wax isku haysaan, waxaad isku haysaan baa ka wada hadli kartaan, waa ka heshiin kartaan. Waxaa laga yaabaa in cadaawaddii idiin dhex taallay ay nabad isu beddesho. Dowladuhu waa isdilaan, ummaduhu waa isdilaan, qoomamku waa isdilaan, laakiin waxay isku dilayaan bay yaqaaneen. Tan Soomaalidu waa cadaawad nacasnimaa wey oo aan dantooda iyo masaaliixdoodana kuma salaysna. Somaliland oo dhulka qabsatay ama haddii Alla ka dhigayo waxa weeye cirdigoodii iyo diintoodii iyo gobonadoodii faragelisayna maaha. Waxa keliya ku salaysan tahay waxa weeye waanu fashilanay, waxaanu nahay ummad ku fashilantay nolosha. Ee maxaad u fashilmi weydeen? Maxaa haddii Alla ka dhigayo u tihiin ummad dhaqan, maxaa u tihiin baararkooda ku salaysan yahay? Marka intaasaan uga gol lahaa inay dadweynaha Somaliland ogaadaan dhagarta haddii Alla ka dhigayo dul hoganaysa ee ku hareeraysan ee dadkana isku afka yihiin ee isku dhaqanka yihiin ee carreeda ku wada nool yihiin ay la maagan yihiin Somaliland. Qodobka kalena waxa weeye in madaxda iyo mas'uuliyiinta dalka Somaliland qaybahooda kala duwan hoggaaminaya, hadday baarlamaan tahay, hadday xukuumad tahay, in looga baahan yahay xilliga la joogo in tallaabooyinka siyaasadeed la qaadayo lagu saleeyo oo aanay noqon tookhii iyo tallaabooyinkii nacasnimo ee xilliyada barwaaqada ee ninka jilicsanay uu tooqo inaan la joogin ee loo baahan yahay xilligii ninka raggi talin lahaa. Intaasaan hadalkayga ula jeeda. Haddaba maxaan ku salaynayaa Soomaalida cadow bay u tahay Somaliland ilaa cadowgeeda labaad iyo saddexaad iyo aan gaarsiin? Dadka Soomaalida la yidhaahdaa marka aad u fiirsato waxyaalaha ay ku kacaan ee ka dhanka ah Somaliland waa waxyaalo qofka caadiga ah ee insaanka ah haddaad isdhaahdo u sharaxeen Soomaaliga ahay aanu aqbali karin. Tusaale ahaan waxaa ka mid ah haddii Somaliland riyi ku jabto oo ridaas warbaahintu soo gudbisay in suuqa Hargeysa bartamihiisa riyi ku jabtay, waxaad arkaysaa dad ooyaya oo Soomaali sheeganaya oo riba Hargeysa ku jabtay. Waxyaalaha cirdiga ummadda ka dhanka ah xataa haddaanay jirin way abuuraan si ay Somaliland iyo dowladnimadeeda iyo dadka meeshaa ku nool u ceebeeyaan. Waxay isku dayaan waxa yara dhaca, nabarka yara dhaca inay sii xoqaan. Waxaan tusaale u soo qaadanayaa imanka Soomaaliya toddobaadkii la soo dhaafay waxaa ka dhacay arrin ugub ku ah arlada Soomaalida oo dhan. Waxaa markii koowaad magaalada Muqdisho lagu qabtay nin gabadh iska dhigay oo dadkan asalkooda dooriye ah. Waa la soo gudbiyey.
Laakiin laba wax isbaysiye ka furtay oo qaylinaya oo qowlada ka xumbaynayo, hayaa waa layse soo galay leh ma hayno. Laakiin waxay ahayd in la yidhaahdo taa waa ahaydo culimo iyo caamaba arrintaa waxay idin qayladhaani ka yeedho, sababtaa waa xaajo ugub ku ah carre edeg weeye iyo arlada Soomaalida. Waxaynu arkaynay mid taa la mid oo Gaalkacyo ka dhacday, nin dhallinyaro ah oo guri Soomaaliyeed reer u shaqaynayay isagoo gabadh isu ekaysiinaya, laakiin markii dambe la ogaaday inuu nin raga yahay oo aanu gabadh ahayn. Wax isweydiinaya maynaan arag. Waxay ahayd dhaqan ahaan iyo diin ahaan in qadiyadaha noocaas oo kalaa laga hadlo. Haddii lagu xidho, markaan taa ka soo gudbo, Cabdimaalik Muuse Coldoon haddii Hargeysa lagu xidho oo nin reer Hargeysa ama reer Burco ah, Burco dhexdeedaba lagu xidho, waxaad arkaysaa qaar isbaysi furto hayaa qawlada ka xubaynayo oo kabihii la baxay oo ina barbar yaacayo oo sanad dadkii bay xidhaysaa, waa la caburinaya. Laakiin maalintii dhalinyaro reer Somaliland oo mutacalimiin ahayd qaarkood lagu gowracay magaalada Muqdisho, qaarna xabsiyada la dhigay, wax Soomaaliya ka hadlaya mayna arag. Bilcagsigeeda waxay isku dayeen inay Somaliland iyo dadkii ay ka soo jeedeen ku eedeeyaan inay inamadaas iyaga dilkooda ka dambeeyeen, iyagoo xataa isku dayay inay adeegsadaan qaar Somaliland ka soo jeeda si ay markhaati beenaadayaal ugu noqdaan. Somaliland waa dal, sidaan markii dhaweed hore u sheegay, ay degan yihiin dad muslimiina oo Soomaali ah oo dhaqanka ku adag oo haddii Alla ka dhigayo suugaan iyo sawrac. Si kasta haddii waxa Soomaalinimada la yidhaahdo la suureeyo ama la tilmaamo, waa dadka u noqonaya Soomaalida hormuud weeye. Waxyaalaha iga yaabiyey waxaa ka mid, waxaad arkaysa mid Jabuuti ka yimid, dalka Jamhuuriyadda Jabuuti la yidhahdo Soomaalida iyo Cafarta ay wada degan yihiin. Ma geli kartid haddaadan ahayn qof haysta waraaqaha Jabuutiyaanka ay siiyeen gumaystigii Faransiisku. Haddaanad haysanin warqad afka Faransiiska ku qoran oo tilmaamaysa inaad halkan ku dhalatay, geli maysid dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Laakiin waxaad arkaysaa mid leh Somaliland waa gooni goosad, Soomaali bay kala jaraysa. Jabuutina waxay diidan tahay qof caadi ahoo muwaadin oo Soomaaliya haddii la dagaaladii Soomaaliya ka soo cararay ayaa inta Jabuuti dhexdeeda laga qabto ayaa laga raafi jiray oo gabood la geyn jiray xabsiga dhexe ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti magaaladiisa caasimadda ku yaalla. Jabuuti waxaa ku yaalla ugu yaraan 8 saldhig oo waaweyn oo laga leeyahay waddamo fogfog oo adduunyada ah. Waxay doonaan bay ka sameeyaan. I don't want to talk about it, laakiin waxaa jira dhacdooyin anigu aan goobjoog ka ahaa oo many many years ago, xilli Soomaaliduba ay haddii Alla ka dhigayo gobonimo ehel u ahay, ka dhici jiray dalka Jamhuuriyadda Jabuuti because of ciidamadii ajnabiga ahaa joogay. Kuwii ayaa halkan Soomaalinimo bariish garaynaya. Waxaad arkaysaa qaar ka yimi Soomaali Galbeed oo aan xor ahayn oo aynu ogeyn xildhibaan Soomaaliya magaalada Jigjiga bartankeeda gegada diyaaradaha ee Wiilwaal, inan dhallinyaro ah oo Soomaaliyeed oo qurux badan oo xildhibaanada oo dhowr iyo 20 jira ayaa bartanka airportka waxaa dhigay nin sarkaala oo ka tirsan ciidanka federaalka Itoobiya. Laba Cali isma weydiin. Ka halkaa ka yimi qaar baa waxay ammaanayaan ina Cagjar waa geesi Soomaaliyeed bay leeyihiin, waa haliyey. Musabixina waa kabaqaan. Ina Cagjar muxuu ka shaqeeyaa? Dee waa ninkaa Soomaali Galbeed hogaaminayo wey. Anigu waa kabaqaad iyo haliyey midna dhihi maayo, laakiin dee factsku waxa weeye inuu yahay madaxweynaha Soomaalida Itoobiya ee dalka Itoobiya laga xukumo. Itoobiya Tigdhan may dhihi jireen Axmaaradu waagii hore, Xabashidu marka ay haddii Alla iyo Soomaalidu hanjabayaan waa midaysan tahay bay ula jeedaan baanu gartay, afkooda ma aqaana. Waxaad arkaysaa Faarax Macallin oo Soomaali sheeganaya, oo anigu intaan adduunka korkeyda joogay ayaa Soomaali Galbeed aan idhaahdee NFD dhulka ay Soomaalidu degan tahay intaasoo jeer baa dab lagu qabtay suuqyada ay ka ganacsadaan oo dowladda Kenya ay dab ku dhejisay. Intaasoo jeer baa xasuuq aan loo meel dayn lagu sameeyey Soomaalida degan Kenya. Waxay ka yihiin second class citizen dalka Kenya. Kenyanimada wuu aaminsan yahay, wuu ku faraxsan yahay, waa ku faanaya, laakiin Somaliland wuxuu aaminsan yahay inay tahay aragtida Somaliland iyo qarannimada iyo jiritaankeeda iyo mabaadida ay aaminsan yihiin ummadda Somaliland degan. Wuxuu aaminsan yahay mid ku ah inay tahay ummadda Soomaalida khatar. Xilliyada qaarna waxay gaadhsiiyeen meesha ugu dambaysa inay Al-Shabaab iyo la maseeyaan.
Waxaynu arkaynaa nidaamkan yar ee itaalka darare ka jira magaalada Muqdisho oo warbixinihii ugu dambeeyey aad arkayseen ciidamada shisheeye ee dalkaa joogaa dhibaatooyinka ay ka geysteen deegaankaas ee ilxaanooyinka, inay maalin walba ku celcelinayaan Somaliland baa bad gadaysa, Somaliland baa Etoobiya isu dhiibtay, Oromaa la noqday. War idinku maxaa tihi? Sow tan maaha haddii Alla ka dhigayo ciidamadii Etoobiya iyo haddii Alla ka dhigayo waddamada kale ka yimid ay muddo 20 sannadood ku dhow ku gaareen gudaha Soomaaliya, iyagoo ka kala yimi waddamo fara badan oo adduunyada. Marka anigu markaan isku soo xeeriyey, waxaad arkaysaa, aan kusii dare, waxyaalaha dadka dembiyeedyada iyo haddii Alla ka dhigay xuquuqda aadamaha ka dhee dadka Somaliland loo geystay xilliyadii dowladda Maxamed Siyaad Barre iyo kacaankii, dad ka dhigaya dacaayaad iyo stereotype iyo weakness oo le dadkani waxay yidhahdaan lafaysitaan, waxay yidhahdaan waa nala laayay. Basically waxaa laga hadlayaa muwaadin caadi oo Soomaaliya oo cashuur bixiye ahaa oo ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed intay diyaarad korkiisa ku kiciyeen hal gurigiisii ay ku duqeeyeen oo dhintay, in lafihiisii dhulka laga soo saaro oo la yidhaahdo daadkaa soo fuqay, waxaanu dhintay isagoo dharkiisii xidhan, caybay u arkeen. Taa macnaheedu waxa weeye waa cadaawad weeye, waa cadaawad weeye. Marka in la tilmaamo oo la xaqiijiyo oo farta lagu fiiqo, haddii Alla ka dhigayo, macnaheedu maaha in haddii Alla yidhaahdo been la sheegayo. Ugu dambayntii, waxaa laga yaabaa in psychological warfareka ay ku jiraan dadka Soomaalida inay u muujiyaan ama u fool xumeeyaan, oo qaarkood baa dee hadda soo qoraya waa cabanaysaan, victim home iyo waxbay ka hadlayaan. Haddii Alla ka dhiga dad cabanayaati, laakiin xaqiiqadu waxa weeye waxay ula jeedaan, way og yihiin arrinku inaanu kaa ahayn, waa maxaad noo sheegaysaa aanu Soomaalinimo kuugu dhuumanay, waanu kuu dhuumanaynaa, waa ku gaadaynaa, midi afweyn ayaanu haddii Alla ka dhigayo intaad sii jeedsanayso kula sugaynaa sidii aanu haddii Alla ka dhigayo feedhaha isugu kaa doloolin lahay, maxaad noo tilmaamaysaa? Marka in la tilmaamo cadowgaas axmaqa ah ee aan wixiisu caqliga ku salaysnay, aqoonta ku salaysnay, ilbaxnimada ku salaysnay, haddii Alla ka dhigayo gobonnimada ku salaysnay, in la tilmaamo wax lagama maarmaan wey. Waxa ayaan darraa kuwii shalay lahaa qofka Somaliland sawir la gala ama aqoonsada ama garwaaqsada inay dal tahay, inay uma jiro tahay, wuxuu la mid yahay haddii Alla ka dhigayo murtad, ayaa waxay ku leeyihiin suldaan maxaa ku qaaday? War miyaa waalantin? Ma markaa haddii ma shalay baa waalaydin mise haddaa miyir qabtaa? Miyaydaan isla idinkii ahayn? Anigu halkaasaan dhigayaa, dee colaadana waa soo dhowaynayaa oo diyaar baanu ahay. Weliba waxaan aad iyo aad iyo aad u danaynaya colaaddaa Soomaalidu ee ay u qabto Somaliland in si fiican looga biyo gaaro, si haddii Alla ka dhigayo nabadda loogu soo noqdo oo danta marka dambe ay nabadda inoogu khasabto. Waxaan aaminsanahay in dagaal weyni Soomaalida isugu hadhay, especially Somaliland iyo Soomaalida kale, in hal dagaal isugu hadhay. Marka in lagu kala calaf qaado, raggu xoog isu dilo, haddii Alla ka dhigayo, si halkaa gobonnimo iyo in la isgarwaaqsadaa uga timaado, anigu aad iyo aad baan usoo dhaweynaya. Laakiin isbihinbixinta iyo haddii Alla idmayo in hadba wax lagu hadlo, oo sidii hadda ninkii odayga ahaa ee Cabdirasaaq meel wacan buu dhigay, marna la yidhaahdo Soomaali baanu diidannahay in dhulkoodii Etoobiya la siiyo, haddana uu hadalkiisii ugu dambeeyey kusoo gebagabeeyey Berbera siiya, sida Berbere laga leeyahay Sacuudi Arabia iyo Iiraan. Ilmaada riyaal, arrintaa waxaan leeyahay naba qabatay, naga daaya. Wixii markaa su'aalaa iyo wixii haddii Alla ka dhigayo dee dood ka falcelinaba maag waa idii furan yahay. Ridwaan baan ku wareejinaya.
Annagaa Soomaali joogno, ileen intiina kale Somaliland baa tihiin. Ma ku socdaa horta?
May, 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 Axmed, kuma soconaysid, kuma soconaysid Axmed, haddaad soo gashay.
Sida
May, waa lagaa horeeya Axmed, waa lagaa horeeya Axmedow.
Waa lagaa horeeya haa, dad badan annagaaba ugu horeeya.
Shakuuro, ku soco inaad.
Awal awal hore Axmed oo lagugu ixtiraami jiray, dee waxaad troll baad noqotay, ma ogtay?
Idinku Somaliland
Marka saa daraaddeed trollada boos baa la sameeyaa.
Intaadi Shakuurow, Kole Xamar baa Adiga Xamar baa Hal masalan yaa iska raalli noqo inaadeen waraadhe Suldaan.
Waa lagaa xiray. Waa lagaa xiray. Ku soco waay, ku soco.
Anigu horta qoraal xitaa personal aan kuu soo qoray, dadka la yaabay baan ahay. Anigu laba su-aaloodna waan ku weydiinayaa. Anu marka hore xitaa inay fake tahan wallahi u fahmay oo akoonkaagan galay, waan baadhay ilaan hubiyo anigu. Marka waxaan is idhi waa qolyaha dacaayadaynaya suldaanka.
Marka een, suldaanka
Arada suldaan wuu dhameeyey hadalkii. Ridwaano, protocol ma laha meesha inaad dee adaa lagu dhiibay maamul.
inuu
Ma inaar suga Burco inaar uu ku dhiibaya, suga halkaa kelmada soo dhamaysto, soo gaabi inaar.
kaadi. Suldaanow, Suldaan, horta laba su'aalood baan qaar weydiinaya, laakiin nin waxbaan idiin sheegaya qoladiina Somaliland. Salabangaal baa mid ka dulqayliyey qolada horgallada iyadii berigii dagaalka soo markaas, war jooji cabaadka hore dadka adiga. Marka war joojiya horta, rag baa ishaya meeshan. Siyaasaddu jacayl waana kuu soo qoray iyo nacayb midna male. Labadii shalay saaxiibka ahaabaa aniga suldaan dee beryo dhoweyd Xasan waxa weeye birmada Xasan Sheikh iyo waxbuu akhriyi jiray oo madaxweynahaas aad u taageersanaa, maantana way iska soo horjeedaan. Marka siyaasaddu waa is maaha wax xiise ku dhisan. Somaliland baan qadiyadeeda u imaanaa. Ha, Somaliland waxa ay doonayso waa marka dee sidii raganimo loo wada hadlayo. Anu hadda sidii ciyaalkii heegaadii la hadlaysaan meeshana nimankii reer wadani oo aan dee intaa anigu reer niman reer hawd oo intaa ka bahalkiyeysan baa jooge. Marka si dhaba loo hadlo, Somaliland maxay doonaysaa? Somaliland waxay doonayso waa wax ha ugu adag ee qiimaha ugu adag ku baxaan ee bilo aadan doono. Waa marka realityga laga hadlo.
De Axmedow, adigu reer Somaliland matide Soomaal reer
Raalli ahow.
Ana
Somaliland matide, Somalilander baa tahay, Kulama dooda karna dee, waa sidee?
Uda uda.
Abti maya, lama Dooda karna dee, waa nin reer Somaliland ninkani.
Raalli noqo.
Soomaalidii kale noo keena.
War raalli noqo, raalli noqo.
Dowladda jaarkaa noo keena, ninkan waa nin reer Somaliland eh.
War cadhaysan tahay, dadka cadhay suldaan, dadka cadhaysan u kaadi, adigu waa cadhaysan.
Ha ha maya.
Maya,
Ha maya, ha maya, waxaad samaysaan haddii Alla ka dhigo si aynaan ugu muuqan rag magaciisaysan. U daaya Axmed Faarax warkiisa ha dhamaysto si dadka kalena ay fursad u helaan haddii Alla idmo, oo ay dad badan baa kolley iyaguna doonaya inay ra'yigooda dhiibtaan. Marka Axmed oo ku soco, sii daa.
Waa qolyaha kaale annaga hooj kuu qabanaynaa space.
Ku soco.
Ah, double mute bay saaray. Wareedha cagma dhigo, annaga space kuu qabanayna, kaalay waxaad rabta ka hadal. Waa is adkeeya. Anigu meesha niman reer hawda baan ku arkaa
Maya, maya, anigu ku soco baa kuleeyahay, laakiin dee reer Somaliland baa tahay. Marka Soomaali ha u Soomaaliya ha u doodin dee adigu.
Labadaa nin
Eeg, intaas baan ku leeyahay.
raalli Ii kaadi, ii kaadi. Labadaa nin meesha haystaa anigu waan aqaanaa, waa niman reer hawda labaduba, waa niman geliya.
Waraanba reer hawd baan oo nin reer awaalaa baan ee ku soconiyo, waxba ha isbihinbihine ilaa hawd nagala xigtide.
Waxaan doonayaa inaan waddan jiray oo adduunka laga yaqaanay oo waxa weeye loo soo halgamay oo dad badani u soo dhinteen oo Soomaali noocay doonaan ahaan oo awowayaasheen dhinac walba ku jireen oo adiga awowgaa ku jiro, anigu ku jiray, oo kabiyamaal ku jiro, oo ka bahalkii ku jiray oo finalkii 60kii dowlad noqday baan waxaan rabaa inaan kala jaro iyo layma eegayo. Waliba dee nin waxaad u sheekeynaysaa sidii dad makhaayad shaaha u soo doontay. Marka haddii xitaa tiina laydin raaco, waxaan doonayaa inaan waddan noqdo, gobonimo helo iyo layma eegi karo. In adeer 1 milyan baa Nigeria oo u dhintay qadiyadan oo kale waa loo dhintaa, waa lagugu colaadsanayaa, waa lagu xagxaganayaa, laakiin adkaysinkeedaa la rabaa. Haddaydaan bahasha adkaysinkeeda qaadi karin.
Axmedow, keebaa wadan noqday markii hore, Somaliland mise Soomaaliya?
Inaar Burco si inaar soo dhamaysta hadalkiisa nagu dheereyn.
Su-aasha hay ka jawaabay.
Axmed soo dhamaysana.
Ay kaadaadeen. Marka suldaanow, inaad maanta qariib kugu noqoto Somaliland baa laga soo horjeedaa. Dee anigu kaama sugaynin weyn oo oday oo Geeska Afrika wax badan ka ogo, Soomaaliyadii hore ku soo koray oo dagaala meel ay ka dhaceen iyo guryaba ay soo joogay oo nabad soo arkay oo dee anigu Burco keliya sidooda kuulama dhaqmaye. Een, ma fahmin anigu waxa kaa keenay. Waxaan ku soo gebagabaynayaa Somaliland yaa ah aniga ka soo horjeedo Somaliland dhiiggii ugu dambeeyey ee ku daatay aniga adigu ina dhex maray be haddiiba reere laga dhige. Anigu garan maayo waxa Xasan Sheekh colaadna ka xunin dhiig la daadiyaana ma jirto. Adna waxaad ka qaylinaysaa wax social media laga yidhi. Haddii loo jawaabayo dee spaceyada ay Mukhtaar Alaska iyo Cumar qabtaan waa sheeko kale. Laakiin waxaan ku soo geynaya laba su'aaladan ku weydiinayo. Somalilandtana aad difaacaysa, Jamhuuriyadda Somaliland ee la neceb yahay waa ayo? Aniga Soomaalidu ima nebco, way jeceshahay. Ninkaa gudub biirsayna ma nebca. Waa kow. Labo, adigu shalay waxaad lahayd Soomaaliya ma kala maaranto. Colaadaasi kuma muuqan miyaa beriga in Somaliland la neceb yahay? Saddex, doorashada kadib 13-ka sidee baynu wada sheekaysan doonaa? Waa kaftantaasi, waa ka bax.
Ha, ma waa sax weeye. Aad baad u mahadsan tahay ninka la yidhaha Axmedow. Waxaan kaloo aan codsanayaa qofka aan mikrofoonka la siin, maadaama doodan ay tahay dood aad iyo aad xasaasi ah, qofka aan mikrofoonka la siinin oo ama aan Ridwaan siin ama Cabdullaahi yaanu soo gelin, sababtoo ah waxa weeye ma rabno inaynu dee sidii haddii Alla ka dhigay dashaca u war u sheekaysano, kaasi wacan baynu hawsha u wadaynaa. Axmedow, horta ninka la yidhaahdo anigu Xasan Sheekh Maxamuud ma taageersanayn. Laba arrimood ayaan markii uu madaxweynaha Soomaaliya uu noqday haddii Alla ka dhigayo ku bogaadiyey oo aan isku berber taagay, oo taageeradii baa dee noocyo badan. Qodob wuxuu ahaa haddii Alla ka dhigayo nin madaxweyne ka noqday ama loo doortay dal dad muslimiin oo Soomaaliya ay ku nool yihiin oo dhibaatooyin waaweyn oo ilhaanooyin ay ka jiraan, oo ay ugu horreyso nimanka la yidhaahda Al-Shabaab, oo aynu daawanno dadkeenna aan joogin, especially magaalada Muqdisho iyo magaalooyinka agdhow, waxyaalaha ay ka sameeyaane sida aan kala soocayn ay u laayaan carruurta iyo dumarka iyo dadka aan waxba galamsan ee barmageelida. Marka markii uu yidhi waan la dagaalamaya oo Al-Shabaab baan Soomaaliya ka safaynaya, waxaan ku taageeray taageero haddii Alla ka dhigayo waxaan ku taageeray taageero la xidhiidha Islaamku uu ifarayo, oo aan Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi waxaad jeceshahay, waxaad naftaada la jeceshahay walaalkaaga kale muslimkaana la jeclo. Marka dhib weyn bay igu haysay mas'uuliyaddaana ay faraysay inaan haddii Alla ka dhigayo ka damqado ilhaanadii meeshaa ka socotay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud oo 4 sannadood dusha ka daawanayay wixii meeshaa ka socday oo aan isiri haddeer waa usoo qalab qaatay sidii uu dalkaas uga saari lahaa Al-Shabaab, arrintaa waa ku taageer. Arrin kalena waan ku taageero ninka Hawiye la yidhaahdo. Gadaal baan markii dambe ka caddeeyey, aniga oo danahayga iyo masaalixdayda siyaasiga ka dhex arkaya oo haddii Alla ka dhigaya layn hore raacaya, waxaan u arkaya inuu Soomaaliya hogaamiyo inay haddii Alla ka dhigayo maaragtaanay macna u leedahay Soomaalida iyo haddii Alla idmayo Somaliland oo dal madax bannaan oo laakiin wax yar ay isugu hadheen Soomaaliya kala baxeeda nin wax ka tari karaya baan u haystay. Marka labadaa arrimood baa arrinkaygu daaranaa, taasi waa taas weeye. Tana ah shalay waxaad lahayd Soomaalidu ma kala maaranto. Hadda laftarkeeda aniga hadalkayga kuma jirto Soomaalidu way kala maaranta. Soomaalida daa iyo Tigreega iyo Soomaalidaan kala maarmay, Canfarta iyo Soomaalidaan kala maarmay. Hadba waa wixii loola jeeda maaranka. Haddii maaranka loola jeedo dadku waa deris, waa la isdhex marayaa, waa in la nabdo, waa in haddii Alla ka dhigayo la isnabadgeliyo, waa in ganacsiga la isu furo, waa in daaqa la wadaago, meelaha la iska soo gaaro. Haddii arrinka taa loola jeedo, hadda laftarkeedaa la kala maarmay. Laakiin taasi meesha ka saari maysa xaqiiqooyinka kale ee haddii Alla ka dhigayo Soomaalida dhex yaalla oo ay Soomaalida dagaalla iyo colaado u dhexeeyaan, ama guud ahaan ha noqoto inay isba wada hahayaan, iyo qadiyadan Somaliland iyo jiritaankeeda iyo dowladnimadeeda oo ay Soomaalida oo dhani ka midaysan tahay inay kasoo horjeedaan, ama ugu yaraan aqlabiyadooda ay kasoo wada horjeedaan. Marka shalay markaan sidaa lahaa, wixii aan aaminsanaa weli waan aaminsanahay. Arrintan imika aan sheegayana hadalkayga hore ma baabiinayso. Ugu dambayntii, Somaliland yaad u taqaanaa? Somaliland waxaad og tahay haddii Alla ka dhigayo 1960-kii 26-kii Juun dal Jamhuuriyadda dhulka Soomaalida la yidhaahdo oo ka mid ah waddamadii xorowday adduunyada inay haddii Alla ka dhigayo sumadeeda siyaasadeed inay halkaa ku aroorto. Haddiiba markaa dadka qaar ay su'aal gelinayaan oo Somaliland dee dhulkii ma wada xukunto oo qolyihii Dhulbahanta waa fallaagoobay, dee waxaad ogaataa haddii Alla ka dhigayo waddamo badan oo adduunyada oo Itoobiya ka mid tahayba, deegaanadii haddii Alla ka dhigayo dowladda dhexe ay ka arriminaysay kooxa fagaalla ah waa laga yaabaa inay haddii Alla ka dhigay ka faramuroojiyaan ama nidaamka dowladnimada laga hoos saaro. Taa macnaheedu ma aha in jiritaankii iyo asalkii iyo haddii Alla ka dhigayo wixii dalku ah meesha ay ka baxaysa. Waxaan leeyahay, dee haddii Alla ka dhigay kulli shay arjic ilaa aslihi. Marka Somaliland waa dal weeye, mado kala duwan baa ku nool. Weliba markaan imika arrintan cadaawadda ka hadlaynana, waxaynu ka hadlaynaa waxa weeye aragtida colka lala yahay waa qarannimada iyo jiritaanka iyo dowladnimada Somaliland weeye.
Tan reeraha waynu isdilay ugu dambayntii oo innagaa isdilay. Anigii adigu ismaynaan diline. Anigu ninkii lahaa war ka daaya, war hallaynina, halkan ka lahaa baan hadalkayguna waa ka wada duuban. Anigu keligay maan lahayna, suldaankaygaa lahaa oo caaqilkaygaa lahaa oo siyaasigaygaa lahaa oo youtuberkaygaa lahaa oo haddii Alla ka dhigaya dhallinyaradaydaa lahay oo suxufigaygaa lahaa. Marka inaad anigii igu tidhahdee waanu isdille, waxay dee kuu tahay haddii Alla ka dhigayo garaad xumo. Sababtoo ah ninkii keliya waxaa la yidhi waraabaha bahalka la yidhaahda iska daa bini aadamka oo marka la dilayo ninka yidhahda war ka daa, ka daa, ka daa, xaggiisu u cararaa wuu yaqaanaa baa la yidhi. Marka ilowsha dhowda ninkii shalay haddii Alla ka dhigaya war ka daaye, war waa dad Soomaaliyeed, war waa dad, war waa Somaliland, war waa shacab, war dagaalka la joojiyo. Af walba ku qoray ee isteednimada ka soo saaray, hadday qabiilo tahay iyo hadday qof tahayba, inaad tidhahdo waynu isdilayn waa kuu garaad xumo. Sababtoo haddaynu dee isdilayno dagaalku Laascaana kama dhaceen, because anigu Laascaanood ma degin. Dagaalku wuxuu ka dhici lahaa Xudun duleedkeeda. Haddaad dee qabiil ahaan nin Isaaq ahaan ila hadlayso oo waxa halkaa isfarasaari lahaa Isaaq iyo Dhulbahantaha halkaa degan, Sacad Yoonis iyo haddii Alla ka dhigayo nimankaas Musaa Bakorle. Wuxuu ka dhici lahaa guud ahaan gobolka Sanaag meel kastoo daris laga yahay. Wuxuu ka dhici lahaa halkan Buuhoodle dusheeda. Adeer, ismaynaan dilin wax qabiil la yidhahda, ismaynaan dilin. Maleeshiyaad Soomaaliya laga soo hubeeyey ayaa magaaladii Laascaanood soo galay. Dagaal baa dowladda Somaliland ku dhex maray. Khaladaad dhinaca xukuumadda ka yimi waa jiray oo arrinta waxoogaa si kale loo dhigi karayay, laakiin adeer ismaynaan dilin. Marka waad mahadsan tahay. Waxaynu ku wareejinaynaa su-aashaadi. Waxaan filaya inaan ka wada jawaabo su-aalahaagii.
Waxa wacan eg bahasha arrintan ka guud ka socona waxa weeyaan waa aragtida, maaha qabiil, maaha waa la isjecel yahay, maaha waa la isneceb yahay. Waxa weeyaan laba aragtiyood baa is haysta. Waa aragtida Muqdisho wadato iyo aragtida wadato Hargeysa, oo ah midna midba midka kale raba inuu muquuniyo, midba midka kale raba inuu ku meelmariyo arrinkiisa. Labada aragtiyood baa isdiidan, labada aragtiyood baa isu goodiyaya. Bahasha hayna kaga soo celinina arrinkii yaraaye Gooja Caddi iyo Gigigtii iyo halkan dhow iyo maxaan ku dhahday iyo inaan kusoo noqonin. Aynu bahasha ka ballaarino. Labada aragtiyood unbaa is haysta, qabiilna ma aha, cid kalena ma aha. Dee dad Soomaaliyeed baa la wada yahay, dadku waa kuwa iswada dhalay, iswada qaba, balaayo kale ma jirto. Laakiinse labada aragtiyood baa isdiidan. Haabiil iyo Qaabiil laba ninoo walaalaa bay ahaayeen uur hooyo kasoo wada baxay, waa isdileen, ragguyo kuwa walaalaa bay isdilaan. Cadaawadaasaa laga hadlayaa. Marka cadaawadda markaa yaa ku ah cadow Somaliland? Dee sidaa suldaan kuwa sheegay, cidda diidan jiritaankeedu waayo, dee waa ciddaa leh midnimada khasabkaa doonaysa, taasaa kasoo hortaagan haddii badankeeda leeyahay, kasoo horjeeda fikirkan ah Somaliland jirta oo 60kii haddii badankeeda le xorriyadda qaatay lasoo noqotay.
Ciwaanka halkaa ku qoran mar dhaweytan arkay isagoo Suldaan soo qoray, comment ahaan uu soo qoray, faal ahaan uu soo qoray. Markaan akhriyey kolley waxyaabo badan baa iga baxay. Cadowguna sidiisaba wuu gurguraa oo kolba halkaad maslaxadaada ka weyda waxa weeyaan waa cadowgaagii, halkaad maslaxadaada ka heshana waxa weeyaan waa saaxiibka. Marka gurguritaankii baynu ku jirnaa, laakiin aniga ahaan fikirkayga markaan usoo laabto anoo hadalkaba soo koobaya, Soomaalidu waayo intaynaan isweydiin, intaynaan odhanba waa cadowgeena iyo maha cadowgeena, intaynaan odhan waayo Soomaalidu waxa weeyaan waa Suldaan, waa Cabdilaahi, waa Ridwaan, waa aniga, waa Axmed, waa intayna halkan fadhida Soomaalidu. Ninkii yacni magaca waxaan ahayn ee kala hayana de wuu ila wadaagi karaa, laakiin anigu intaan aaminsanahay in ay Soomaalidu inaga tahay, waxa weeyaan marka inagu cadow iskuma noqon karo magacii Soomaalida oo dhan. Soomaaliduna marka aad eegto magaceega iyo jiritaankeygu aniga ahaan waxa ii samaysaa micno ka ballaaran inta imika halkan lagu hayo, inta halkan lagu hayo ee ah iska qabyaaladda, ee iska dhex aragga ah oo marka qof walba uu soo galo eegaya spaceka imise qof baa ku jira oo reerkaasa, imise kale oo reerkana ku jira, oo sidaa laisku qayqaybinaya. Aniga macna ka badan ba ii samaysaa run ahaantii. Taasina waa takaliftay inaan space badan aan galo oon fikirkayga ka dhiibto anigoon eegeyn imise reer hebela halkan fadhiya iyo imise reer hebela halkan fadhiya. Haddaba cadowgu waayo, haddaba cadowgu Cadowga run ahaantii wuxuu noqonayaa marka aan xagga suldaan u soo laabto oo positionkaa suldaan aan istaago, cadowgiisu wuxuu noqonayaa laba maaha, Soomaali maaha, waa laba group. Group wuu la joogaaba oo waa la degan yahay, waa la daaqayaa, waa la cunayaa, waa ma garanaysaa la dhaqmayaa. Groupna waxay isku hayaan siyaasadda isku hayaan, oo waxa weeye waa niman siyaasiyiin oo deegaan aan isku deegaan ahayn oo laakiin inta badan hawada iska soo ay iska soo salaamayaan. Kaahay hawada iska soo salaamayaan laga yaabaaba inaanu isgaadhaynba oo maanta suldaankaa uu haysta inay cadow yihiin, isaguba uu ka awood badan yahayba. Waxa keliya la iska soo gaadhana waa social media iyo mediaha kaleba, ay hadday TV noqoto iyo hadday noqoto telefoon ayaa la iska soo gaadhaa. Marka nin telefoon kaasoo salaami kara ama TV kaasoo salaami karaa wuxuu ku yeeli karaana iska yar tahay inaad prioritygaaga koowaad aad ka dhigto. Waxaan u muuqdaa in jihadii ay lahayd laga weeciyey. Laakiin cadowga dhabta ah waxa weeyaan marka la eego suldaan jiritaankiisana weliba ku ah xaqiiq ku ah wax ka bedeli kara jiritaankiisa siyaasadeed, dhaqan dhaqaale, waxa weeye waa kuwa jooga maanta talada haya, weliba talada haya aan sheegay ee talada Somaliland haya ee ah siyaasiyiinta reer kastaba ka soo jeeda. Kuwaas weeyaan kuwa cadowga koowaadii, kuwa wax kala qaybinaya waa kuwaas, kuwa maalintiina adig halan kaaga qoslaya, habeenkiina dhabarka midida kaa gelinaya waa kuwaas weeyaan. Marka run ahaantii in aad kuwa tooshka ku ifiso oo aad kuwa ka saarto, haddaad kuwa saaxadda ka saari weydo, waxay noqonaysaa nin intuu qaatay gaashaankii iyo warankii, faraskii koray, dagaal tegey, ciddii uu la dagaalamayay soo waayey, markuu gurigiisii ku soo laabtay la kulmay caruurtiisii iyo ubadkiisii iyo xaaskiisii iyo ooridiisii oo la gowgowracay. Marka suldaano, cadowgaaga dhabta ah waa inaad ogaato halku kaa jiro, ka siyaasaddaad isku haysaan, ka dhaqaalahaad isku haysaan, ka aad isku haysaan jiritaanka. Waxa weeye waa mid gondahaaga hoostiisa jooga run ahaantii, waa kii weliba aad ku tilmaami jirtay inuu yahay heego. Marka yaanu focusku kaa lumin run ahaantii, soo celi focuska soo celi. Waxyaabo badan aan sheegi, waxyaabo badan aan sheegi lahaa, run ahaantii waan dhowrsanayaa.
Waaya.
Waxyaabo badan waan dib baan u dhiganaya, ma jecli inaan weliba aan sii wada baxo.
Dhigo inaadeer, soo gaabiyo, dib u dhigo.
Isug adeer, isug furaay. Marka suldaano, waxaad samaysaa haddoo la idhaahdo talooyinkaas aan kuu soo jeediyey weele haddoo la idhaahdo, dee mar kalena waynu soo wada xidhiidh insha Allah.
Ha meesiro degdega waa kelmadun baan odhanayaa, raalli ahaada. Horta ninka la yidhaahdo Shakuurow, waa hadalkaaga waan si wacan baan u dhegeysta. Waxaad leedahay Somaliland dee dhexdeedii haddii Alla ka dhigayo loolan baa ka jira. Sugaanta had iyo jeeraale inaad u xafido maaha, laakiin tu gabaya oo ay rag ilmaadeer isu tiriyeba hadda kahor waxaa jiray uu leeyahay haddii laba libaax xilib dhex maro waa ku murataa. Ya sideedaba haddii Alla ka dhigayo raggu markuu meel wada joogo waxaa la yidhi qoodhi xero kuma heshiiso. Dee Somaliland rag baa iyaa ku wada nool, waa la isriixriixayaa. Shakuur iyo suldaanku waa dhexdeeda waa ku loolamaya, laakiin waxa haddii Alla ka dhigayo Somaliland dhexdeeda lagu loolamaya iyo Somaliland hoggaaminaya iyo cadkan yaa cunaya iyo haddii Alla idmayo arrimaha aan hadaaya ka hadlayo oo ay ka mid tahay Soomaalidu ilhaanooyinkii ugu weynaa, ilhaanooyinkii ugu waaweynaa ee bini aadam ku dhaca oo haysta, oo ay ka mid tahay in 20 sannadood dalkooda ay ciidamada nabadaalinani joogaan, 20 years inay dhex joogaan oo aanay weliba meel u socon. Haddana in haddii Alla idmayo magaalooyinka iyo deegaanada qaar dhowr iyo 30 sannadood meel ay ku nool yihiin halal milyan oo ruux xataa aanay dugsi dhexoo yar lahayn ama aanay rug caafimaad lahayn, iyagoo mushkiladaha noocaasa dhex fadhiya inay halkan yimaadaan oo haddana ay ka shaqaynayaan sidii ay Somaliland nidaamka ka jira iyo ummaddaa ku wada noolay ay isu diri lahaayeen oo meeshaba uga bixi lahaayeen, waa laba arrimood aad iyo aad u kala duwan. Marka waa sax weeye talaxumadu, ninka arrinta talaxumada ahi cadow way ku noqon kartaa ummadda. Ninka talada xumina waddanka ummadda cadow waa ku noqon karaa.
Laakiin wixii baa kala duwan. Talaxumaaluhu waa dhaafi karaa meesha, laakiin ninka jiritaankaaga iyo gobonnimadaada diidan ee ka doorbidaya haddii Alla ka dhigayo wax walba oo ilhaanaya inay kugu dhacaan inaad sii jirto, waa waxaan filaya way kala duwan yihiin. Marka waad baasanta, Shukuur.
Suldaanowe, waxaan soo arrintii qur-aankii baan kusii doonta wayna salaamee. Qur-aanka weliba aayadahana inta reer Bani Israa'iil kusoo degtay baa kusoo degi ladii la eg hadduu jiri lahaa qur-aan hadda soo degaya marka runta la sheego. Niyow, anigu eri wax si kooban baan u odhanay. Horta marka koowaad dhibaatadu waxay ka taagan tahay waxa weeyaan mabaadi'da ummad ahaan dadkaasi ay aaminsan yihiin. Mabda'a keliyay leeyihiin waa mabdii fashisto Italiano runtii. Halka anigu waan baadhay, waxaan sinuu dadkan waa idinkan Soomaaliga ku wada hadlaya, maxaydaan isku fahmi karayn, siday wax yihiin. Anigu waan dhaafin waayey marka aragtidii fashistiga. Fashistiga nazismu isku mid bay haayeen, waa mabaadi' jirtay dunida oo axmaqnimo ku salaysan iyo waali nooc psychopath ah, waa collective psychopath, waa waali maskaxda ku dhacdo, laakiin dad fara badan ay isla qaataan weeye. Iyaku marka arrintaasaa dowladnimadoodu taasi kusoo aasaasanta. Xataa SYL ay ammaanaanay sheegayaan exactly halkaasay kasoo baxeen, fascisto Italian ay kasoo baxeen asalkoodii hore. Marka fikirka noocaas oo kale dunida waa lala dagaalamay ilaa waa ogtihiin sidii loola dagaalamay dagaalkii ilaa maanta la xukumaa kuwii naasistii joogay Jarmalka iyo meelaha iyagu boqol jira runtii, waayo way og yihiin waxana inuu yahay fikir kansara oo tay in la gooyo oo dadka laga ilaaliyo inay biniaadamku sidaa u fekeraan. Marka halka cilada ugu weyn ay ka jirtaa horta waa halkaas. Saa darteed inaku maynu samayn fikirkiina, lamaynu dagaalamin, waxbaba kamaynu, waynu sii naaxnaaxinayba runtii, oo waynagaa Soomaali weyn iyo dee qaarkeen iyo Soomaalida dadku ay wadaan caadeen waxay ahayd in fikirkaa la tirtiro, maynu baabi'in. Maxaa xala markaa? Ana xalku wuxuu leeyahay nimanka waa in Etoobiya lagu gacan siiyo say gacanta ugu wada qabato. Hadda soo iyagu gacanta kuma hayaan, ciidankoodu ma maamulaan meesha, oo 60% askari Ethiopiana maamula. Hadda wiigii hore, Suldaanow, 5,000 ilaa 8,000 oo askari baa Matabaan galay gidigii iyo shalay mid Xawaadlaa waxaan isku haysanay badiyaa bixinaysaano waar inkaar Ilaahay kugu ridiye 8,000 ee Matabaan xalay toola galay meeye. Yani waxaan soo war dadkani maxay cabeen, maskaxdoodu sidee u shaqaynaysaa? So waa inaynu ku dadaalno intaan iska dayno jiljilaaca iyo riwaayadda iyo Soomaalida iyo waxyaalaha noocaas oo kale aan wax maalayacanka ah ee fikirkaas sii naaxnaaxinaya. Dowladaha Kenya iyo Ethiopia, marka hadda Somaliland dowladda Ethiopia heshiiska wada gaadhaan, Somaliland la aqoonsado, Somaliland dowladdu waa inay ka shaqeyso in nimankan gacanta loo geliyo qeybna Kenya ilaa intaa imika ay haystaan ee jubbooyinka meelaha dowladda Kenya la yidhaahdo ilaali, qaybtan kalena Ethiopia la yidhaahdo ilaaliyo gacanta ku haya, si sharkooda aynu innaga iyo Kenyaanka iyo Ethiopiyaanka saddexdooduba uga badbaadno. Waayo waa shar ay tahay in layska mooso weeye, waa in la mooso waxan runtii, waa in la mooso meel lagu hayo. Eeg, waa dadka keliya Shabaab iyagoo jooga oo muxuu ah ii sheeg wixii muxuu ahaa markii koowaad, Sultaan, waaban ku yaana ku dheeraanay. Waxay qaateen mabda'a socialismka, waxay dhahdeen waxaanu noqonay social wixii bay qaateen markay militarigii say u joogeen bay haddana mooryaan noqdeen, haddana say u joogeen bay xijaab wada xidheen oo markaasay maxkamadii galeen, way bedeleen inuu haddana Shabaab bay noqdeen. Hadduu tijaal cawar imika soo baxo, tijaal cawar hadduu yimaado, ilaahbaygoogii way raacayaan. So ma xadiisku wuxuu sheegay mataqaanaa tijaal cawar ee dadka u badan ee raacaya waa yuhuud, 70,000 oo yuhuuda raacaya. Hadduu imika yimaado ilaahaygoogii way raacayaan, tijaal cawar waa daba socon. Intaas iyagu waxay u baahan yihiin inay meel u jeestaan. So maba waxaan si loo joojiyo anigu qofka Soomaaliga, waxaa jira dad Soomaaliya oo iyagu iska dhibaataysan oo dhulkaa degan oo shacab ah, dadka uga noocaas oo kale ah in la ixtiraamo oo hadday noo yimaadaan oo kale lasoo dhaweeyo anigu waan qabaa. Inkastoo taa qudheedana hadhow tolo dee meeshan wixii ay ku dhex faafinayaan. Imika Jabuuti tusaalahan siiyo, Jabuuti way xidhxidhaa, way mastaafurisaa, adduunka Jabuuti bay ugu jecel yihiin. Inagu saa haddaynu samayn lahayn saas wayna ixtiraami lahaayeen. Yacni waa ungrateful people dadkani, waa dad ay tahay in meel la kontaroolo halkaa lagu hayo. Saa darteed waxaan ku oranayaa waar.
Maantii ugu dhowdahay oo state awood le ma laha. Hadday state awood le lahaan lahaayeen, dunidu may degteen, dadku way baabiin lahaayeen. Dowladda madax ka nooshay artificialkay leeyihiin ee dunidu biiliso, hadda December waa laga jarayaa biilka oo meel ay qabtaan ma laha. Waa inaynu ku dadaalno inay gacanta lagu qabto oo Ethiopia iyo Kenya gacanta loo geliyo, United Nationkana la yidhahdo ku dul ilaaliya, oo yacni bal hal la yara ilaaliyo, ma garanay si loo ilaalinayo xataa dadkan, laakiin iyagana nooc min al heshiis oo ilaalina la geliyo, halkaa lagu hayo ilaa iyo inta qiyaamuhu dhacayo. Khayr kale ma laha, waan ka baxa.
Cinwaanka Suldaan ood soo qortay.
War Suldaan, caawa laba jeer baan degayba oo ma maqlayo Jamhuuriyan haddana u malanaya, bal waan degayaa, waan soo qabsan doonaa.
Cabdiqani, anigu waan ku maqlaya walaalo. Wax weeye horta cinwaanka Suldaana waan kugu raacsanahay 100%. Dee taariikho badan iyo meelo badan baa lasoo maray oon imika anigu dee waxba ku celcelinayn, dhammaantiin kasoo sheekaysteen. Laakiin imika waxaa la gaadhay waqtigii dadka Somaliland ay cadowgooda si fiican u define garayn lahaayeen. Dadka reer Somaliland inta badan waa dad aad u qalbi fiican, wixii dhacay ka gudbay, aad forgiveness badan sameeyey, generationada dambe aanay xataa intooda badan taariikhihii hore waxba ugu noqon, oo waxaynu dooranay inaynu hore u soconno, wadankeena dhisno, adduunka ka qayb galno, aqoonsi doonno, aynu de maaragtay adduunka kale aynu wax la qaybsano ayaynu dooranay, oo waxaynu samaynay de decision baynu samaynay, halkaasaynu u jeesanay. Waxaynu iska ilownay in cadow inagu soo maqan yahay. Waa nasiib darro. Soomaali intay wax kala qabsan lahaayeen ee dhulkooda iyo adduunkooda hagaajisan lahaayeen, inay kulligood ay yidhaahdaan Somaliland baynu target ka dhiganaynaa, iyadoo imika 2024 lagu jiro. Waa arrin aad u fool xun. Laakiin way ina kicisay oo way ina baraarujisay oo wax badan oo hoos loo dhigay oo ogaan hoos loogu dhigay oo layidhi ha laga gudbo oo ha laga dawoobo ayaa lasoo saaro, banaanka lasoo dhigay. Cadaawadda maanta inaad sidaa adigu usoo define garayso oo si qayaxan aad banaanka usoo dhigo, waan kugu mahadinaya Sultaano, waanad mahadsan tahay, waana kugu raacsanahay. Somaliland markaa maxaa la gudboon? Waxa la gudboon markaad dee cadow yeelateed ogtay cadowgaagu siduu kugu soo diyaar yahay, inaad isdiyaariso, inaad iska qabato, gacan bira aad cadowga iskaga qabato, meeluu joogaba aad fahanto halka lagu taagan yahay. Dadka reer Soomaaliya, anugu dee shacabka oo dhan qof qof uma odhanayo, laakiin dowladooda maamusha iyo ra'yiga caamka ee majority-ga meeshaa ka ah waxay go'aansadeen hadday kari karaan inay gebigiinaba ina baabi'iyaan. Waa mid subxaanalla weeye, dad muslimiina ood weliba ku doodayso inaad midnimo aad doonayso, inaad balaan samaysato, inaad gebigoodaba dab ku shido oo dhinac walba aad dab kaga shido oo aad istiraahdo bilmacna haddii ay dumaan oo baaba'aan ayay kula midoobayaan. Waa ra'yi cajiib ah oo ay isku raacsan yihiin oo qof yar iyo qof weynba aanad ka dhaadhicin karayn waxaas inaanay ahayn wax islaamnimada ku jira, wax saxa oo shaqaynaya inaan ahayn kama dhaadhicin karaysid. Iminka inan markii dhowt halkan ka hadlayso way baxday, yani abaal baad ku leedahay oo aabaheed baaba jeel ka soo saartay, haddana way inaga xishoon weyda. Waxay doonaysaa taariikh khalada inay inaga wadankeena iyo dhulkeena inooga sheekayso. Waxay isugu sheekeeyaan inaanu nahay dad maskaxda laga xaday oo niman iyo dowladi meel ku xidhatay. Shacab dhan oo 6 milyana ayay doonayaan inay noogu sheekeeyaan inay cidi annaga wax gooniya noo sheegtay. Iyagu halkay taagan yihiin isma weydiinayaan yaa idin gaadhsiiye heerkan. Madaxdooda lama xisaabtamayaan, goboladooda isma odhanayaan cadowga ka saara, dhista, bal markaad waxaaga adigu hagaajisaad midnimo raadsan kartaa. Waxay ku tashadeen meesha Somaliland layidhaa gebigeedaba in la baabi'iyo. Waana pointiyada anigu aan mar walba iyo xaqiiqa ii muuqda een ka duulo. Marka khilaafka gudaha in laga gaashaanto oo la ilaaliyo, od ogaato dee in lagugu soo maqan yahay ayay keenaysaa. Markaad cadowgaaga si fiican u define garayso, eed ogaato, eed magaciisa iyo adreeskiisaba aad meel dhigato, Suldaano, saad maanta halkaa usoo dhigtay, waxay keenaysaa inuu difaacaagu adkaado ood isdifaacdo. Marka waa guul inaynu maanta halkan sidaa dee aan la kala qarqarsanaynin, geedaha la isugu soo dabagabanayn, inaynu sidaa uga hadalno guul weeye. Soomaaliya cadaawadeedu way muuqataa, halkaasaanay la soo taagan yihiin, mana qariyaan, mana xishoodaan.
Dibna ulama laabtaan, isbaysiyay ka furtaan, meel walbay kusoo qoraan. Sheekh iyo shariif, xataa sheekh ama caalima ama nin weyn oo intuu meel soo istaago maalin keliya yidhi, "War heedha, Somaliland horta maxaynu ku haysanaa? Aynu isweydiinay, maxaynu ku haysanaa Somaliland? Ma waxaynu ku haysanaa inay ahaayeen dowlad madax bannaan intaana inoo iman oy wax inagu darsadeen? Ma waxaynu ku haysanaa inuu waxaynu isku darsanay uu disaster noqday, complete disaster, oo malaayiin qof ku dhinteen? Ma waxaynu ku haysanaa inay dhibaatadii ku dhacday kasoo kabteen oy waxoodii hagaajisteen oo dhisteen baynu ku haysanaa?" Sheekh iyo shariif iyo suldaan iyo caaqil iyo imaam mid intuu maalin meel soo istaagay intaa yidhi lama helayo. De marka waxaa kuu muuqanaysa inaan waxba inaga dhexayn karin. De sida cadaawadda noocaasna, dee dadku cadaawaddu meelun bay la gaadhaa, laakiin inaynu ogaano ood maanta suldaan oo adigoo weliba ah dadka aad wanaagga uga shaqeeya, wanaagga iyo gobonimada iyo inaan la iscaayin iyo inaan la isceeban aad uga shaqeeya, ood annaga in badan annaga laftigeega afka dhahayn jirta, ood odhan jirtay dadka aad dhalinyarada weliba aad odhan jirtay sidaa ha u hadlina oo waxyaalaha ha odhanina, inaad adigoo maanta hogaamiyen oo aad halkaa bannaanka soo dhigto waxaa keenay siday u dhaqmayaan si looga la'yahay waar dhulkiina dhista oo dowladdiina hagaajista oo ammaanka annagu nagu dadaala. Laakiin de qofku markuu cadow kaa dhigtay waanaad iska celisaa. Somaliland wax kale uma yaalaan inay isdifaacdo, yar iyo weyn, kii qalin haysta iyo kii wax kale haysta inuu isdifaacaan oo waddankooda iyo dhulkooda ilaashadaan ayuunbaa inoo yaalla, wax kale inooma yaalaan. Maanta nafteena iyo guryaheena duulimaad lagu yahay. Dadkaasi waxay doonayaan inay naqaxiyaan, waxay doonayaan inay madfac nala dhacaan, waxay doonayaan inay diyaarad hadday haystaan nagu soo kacaan, waxay doonayaan inay dab nagu shidaan. Dee idinkuna raggiina difaaci lahaa ee waddankan ilaalin lahaa baa tihiin. Waa mahadsan tihiin.
Waxyaalooyinkaa iyo nacaybkaa dadka maaragtay Soomaalida markaan maqlo anigu xaasxaasiyad kala igu kacda, sidii la odhan jiray qofkaa dacar baa ku kacday. Markaa dacartii bay igu kacday. Aad baan idin salaamaya, waana ku mahadsantihiin Suldaan caawa inuu aad ula yaabay wuxuu la yaabay arkay. Laakiin waxaan waa wax dee soo socdayo intaa laynu ku dhex jiray oo layna dhex marayayo aynu wax badan inaku masaalixaad iyo wanaag iyo walaalnimo doonaynay. Haddaba haddaynu qaacidooyinka iyo xisaabta aynu isku darno oo aynu halkaa wax iskaga dhufanno, arrinkanu dib wuxuu u noqonayaa ilaa iyo sagaashameeyadii, ilaa iyo 1900 iyo markii ay bilaabmatay taariikhdaas iyo waagii Ingiriiska iyo ayay dib u noqonaysaa in intaaba la doonayay in dadka reer Somaliland la baabi'iyo. Ilaa dowladdii Ingiriiska iyo dowladii markay qaybiyeen qaybteenna adduunka, dee wixii aynu la galnayba aynu la galnay, cadaawaddu halkaasay kasoo bilaabmatay oo lalahaa dadkan ha la laayo. Waxaa ka mid ahaa ninkii mujrimkii weynaaye ina Cabdilla Xasan la odhan jiray, oo waa kii intuu halkaa u baxay yidhi Soomaali u tegay, ciidamo kasoo wada urursaday dhammaantood. Dabeetana lahaa waxaan ku duulayaa, isagoo le Ingiriis baan la dagaalamay, haddana dadkeena reer Somaliland isku fuulay oo weliba yidhi beelaha hadeerba ay soo fuuleen Soomaaliya intuu soo raacay oo yidhi ina mariya ee dacalkaa kasoo galay uu lahaa aan baabiino ee xoolahooda la dhacaya la leynaya. Haddaba qaacidooyinka haddaynu xisaabino, bal ku noqda 60kii wixii dhacay. Maxaa dhacay? Is exactly waxa maanta socdo kale weeyaan, in loo yeedhay dadkeennii dowladnimada sidnay ee dowladda la ictiraafsan yahay adduunka ka diwaan gasha sidnay, wixii oo dhan inta la afduubay baa in la kala qaybiyo dadkii loogu talagalay ayaa la sameeyey. In dadkii wada socday reer Somaliland in la kala qaybiyo, la yidhaha idinku waxaad tihiin reer Laascaanood, idinku waxaad tihiin reer Awdal, kaalaya saami baa laydin siinaya waxaan, oo dabeetana dadka kala qaar ignoring laga sameeyo, lagu sameeyo. Okay, maxaa dhacay haddaba? 61kii inqilaabkii dhacay iyo wixii ka dambeeyey, nin baa cadaalad ugu soo dhawaayay oo ninkii ina Cali Sharmaarka buu ahaa. Iyagaa gacantooda ku dilay. Soomaalidu waxay u dilayeenna waxa weeyaan cadaalad ha siinina reer Somaliland, xaquuq waxay u leeyihiin ha siinina. War laba dowladood baynu hayna, ra'iisul wasaare haddaynu madaxweynaha qaadanay ra'iisul wasaarahan siino. No, waa tii la dilay. Isla markiiba inqilaab bay sameeyeen, isla markiiba ignoring iyo in dadkeenii la laayo ayaa la bilaabay. 77kii dagaalka markaynu garnay, saraakiishii 120ka nin ee saraakiisha la guray ee la laayay ee beebiyada la meeyey ahaa reer Somaliland bay ahaa. Dadkii magaalada ardaydii la gurayey Muqdisho laga gurayey xeebta Liido lagu leynayay yay ahaayeen? Reer Somaliland bay ahaayeen. Dadkii reer Somaliland Hargeysa inta guri looga dhistay baa la yidhi barasaab baa Somaliland oo loo magacaabaya. Oo la yidhi gobollada Somaliland waqooyi iyo Togdheer xukuma. Dabeetana nin baa loo soo magacaabay. Bal eeg dadkaas macnihii inay isku wada raacsan yihiin ilaa jeenosaydhadii la geysanayay dadkaas. Cid kaliyo tiri war ka daaya dadkan waa Soomaaliya, hubkanaa la dhacaysaan iyo waxaana la dhacaysaan ka daaya ma jirin. Maantana tiibay ka midaysan yihiin. Haddaba leega, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxa ka dhacday Burco in ilmaha yar inamada in loo gelinayo duruuc, in inamada duruuc loo gelinayo oo ciidankii calankaa Soomaaliga ee bluugaa sitay ee hubaysnaa inay lahaayeen maynan ba mise waa inan oo inanka qoorta laga jiray. Heerkaas ayaa laynala gaaray. Al'aanadaa maanta bal sidoo qaacidooyinka idinku xisaabiya waxay ka midaysan yihiin waxa la yidhaahdo Somaliland ama dad midaysan oo gobollada Hargeysa iyo Burco iyo Boorame iyo Lascaanood iyo maxaa sheegay Ceerigaaba inay ololaan. Dadkaas waa ku faraxsan yihiin. Haddee dowladii ugu dambeeyey, dowladdii Siilaanyo, waxay arkeen reer Somaliland oo nabaddaa wax ku qaybsanaya ilaa Laascaanood. Waad ogeyd wixii shirar ay ka galayeen, waad ogeyd dal iyo dibad lacagtii ka ururinayeen, waad ogeyd qayladhaanta ka socota, iyagoo iyagu iswada haysta, iyagoo buuq. Waxay haddana ka midaysan yihiin in reer Somaliland la burburiyo, in dhulka lala jaro, in nabadooda la gubo, in gobolladooda la qaybsado, in sidii dhacdayba aidhkii in la yidhaahdo gobollada Hargeysa dadkeeda marka la xasuuqo beel hebel baa la dejinaya, Togdheer marka la xasuuqo dadkeeda beel hebel baa la dejinaya, la qaybsadaba. Way dhacday sidii ninkii halkan iga horreeyey uu sheegayay. Okay, haddaba innagu maanta waxaynu u baahannahay leaders baynu u baahannahay. Waxa weeyaan waa halkii maansadii Hadraawiye, dadkaygu marka birta loola galay wax fahmaan, marka birta loola galo ayay wax fahmaan. Waxaa hore oo dhan waxba kuma qaadanaysan, waxba kuma qaadanayno. Inagu dhowr iyo soddonkii sano nabadii aynu haysanay iyo walaalnimadii iyo jacaylkii iyo waxa aynu lahayn Soomaalida u ducaynaynay, iyagu ciil iyo cadhay ka qaadeen, ciil iyo cadho ayay ka qaadaan. Waana xayawaan dadkan, waa xayawaanka xoolahoo kale. Mama arkaysa ra'iisul wasaarahoodoo leh xayawaan baa noqoteena dad baan idinka dhigaya? Waa runtii, waa hee runtiiyo waa xayawaan dadkan. Uma yaqaanaan dadkeena dal kale ee lixdankii dowladnimada qaadanay ee maanta u taagan ee iswada jecel ee Lascaanood wixii ka dhacayay diidanaa, haddana waxay u arkaan in dhammaantiin aynu ka midaysanahay arrinka. Waanay arkaan in aanaynu ka midaysanahay oo aanaynu diidanahay waxa khaldan oo aanaynu khaladka isku raacin oo xumaanta aynu ka dhiidhino. Tay ka faa'iidaysanayaan waa taa. Maantana waxay ka midaysan yihiin Amxaar iyo mid kastaba iyagu waxay gamcaa uga dhukanayeen. Ninkii Farmaajo ma arkayseeno Itoobiya gamcaa ka dhukanayay? Muxuu u dhunkanayaa moodaysaan? Soo Abiy muu lahayn Hargeysaygii? Bal idinku qaacidooyinka akhriya, Ilaah baa idinku dhaaday. Way suuro geli weydee ilaa ciidamadan hadda Laascaanood soo galay ee la tababarayay ninkii abuuray buu ahaayee xadhkahan xidhxidhay in Laascaanood laga galo Somaliland, in dadkeeda laysku dhufto, in Laascaanood olosho, in Boorama olosho. Xadhkaha ninka xidhay buu ahaa. Kan kalena kasii daran. Bal Fiqi ayaan dhowta halkaas soo taagay, wuxuu yidhi ma maqlaysa? Waa nin dhan oo wasiirkoodii arrimaha dibadda oo waxaan ku yidhi dowladooda hogaaminaya, wuxuu lahaa ma maqlaysa? Labadaa beelood baanu ka saarnay, inta kalena reerkan yare goonigosadka rabana waanu ololinaynaayo, beri cagaha iyagaanu keenaynaa buu lahaa. Haye, Xasan Sheekh Maxamuudka kale wuxuu ka hadlayay waa arkayseen isaguna. Marka shacbigoodna dhammaan halkaas waxay soo qabsanayaan caawa haddii la yidhaahdo deet Somaliland badeedu iib maaha, Somaliland baa la qabsaday haddii la yidhaahdo, Soomaaliya xukuntay, dhammaantood dadkooda way soo gelayaan spaceka. Nacayb iyo haytis ay qabaan. Marka waxaan leenahay dadkan
Oo dee runtii dee habeen kastaba ciwaana geynisku ah ciwaanka waan galaa hadalahan oo kale ah oo Somaliland lagu sheegayo cadowga koowaad ee Soomaaliya. Marka dee waa normal inaynu dee kolley inkastoo Soomaaliya aynaan maanta dee in loo duceeyo horta ay mudan tahayba, oo aan isleeyahay gacmo shisheeyaa ku shaqaysanaya, sababtoo ah waxaad arkaysaa nin aan waxba hayn oo koofiyad sito, cambuulo soo cunay, oo Al-Shabaab meesha la yidhaahdo dekedda way joogtaa, 50% bay qaadataa dekedda Muqdisho.
Dekedda Muqdisho waxa inoo sheegay dee waynu ognahay oo dee ambasadoorkii u fadhiyey Jabuuti Soomaaliya, ninkii xaafidal qur-aanka ahaa ee la odhan jiray Salaad Cali Jeelle, waatuu Maraykanka kaga warramayo inay 50% ka qaataan dekedda wakhtigii Farmaajo. Dowladdu isla ogeyd, caalamku ogaa. Fiftiga usoo hadha dowladda xitaa marmar marka nin lagu kululayo Al-Shabaabka gacansaar la leh cashuurta fiftiga xitaa bay odhan jireen wax ka dhima koodii intay qaataan. Waana aqaanay buu yidhi ninka u fadhiyey. Marka iyaga oo noor dee aynu ognahay xaaladda ay ku sugan yihiin oo Etoobiya maanta ay dee galaabaxayso oo shalay ugu dambeysay ay Feerfeer ka gudbaysay iyadoo cidna aan ka amar qaadan, gobolka Bakool joogto, gobolka Bay joogto, gobolka Gedo joogto, yacni everywhere madaxtooyadii ku wareegeyso iyo Xalane. Haddana in dee waa hadal aan la garanayn micnihiisa marka ay yidhaahdaan Etoobiya nocolnahay, Etoobiya ma ogolin. Haddana awood uma leh Xasan Sheekh maanta inuu yidhaahdo Etoobiya ciidankeedu ha ka baxo dalka Soomaaliya. Waxaad markaa halkaa ka garanaysaa in gacmo shisheeye hagayaan, dadkanina ay yihiin dee dad iska Ilaahay uun dee magarana meesha uun dee magaranaya magaca Soomaalina. Dadkan shacabka ah lacag badan baa ku baxday, waa lagu celceliyey inay Somaliland maadaama ay tahay qiyamkii Soomaalida iyo dhaqankii Soomaalida oo la og yahay. Yacni adduunkan Carabtan lafteedu waa Carab iyo mustacarab, waa dad la carabeeyey iyo Carab baa la yidhaahdaa, oo dad baa asal ah, dad baa dhaqankii ku dhegan iyo qiyamkii dadkani lahaa. Marka adduunkan danaha kale baan anigu qiyaasayaa inay meeshan u taag waayeen, dabadeetana dadka ay lacag badan ku bixiyaan bilaa micnaa ah ee aan farahooda oqoon inay Somaliland cabaysiiyaan. Kawabiyada jooga ee hadda matalan Jilib iyo dhulkaase dee xitaa aan weligii arag ee Baantuuga ama dee ka soo jeeda asalkiisa, haddaad ku tiraahdo Somaliland ka waran, wuxuu ka odhanayaa Somaliland ma go'aysano. Marka waxaad halkaa ka garanaysaa in lacag badani ku baxday waxan oo muddo dheer, maadaama innagana lafteenna inaynu deldellaanno oo dee Somaliland waa laga quustay, dhowr jeer baa la isku degay 91, 92. Adigu waxaasoo dhani waxay ahaayeen dagaalo dibadda kaga soconayay reer galbeedka danahoodu si ay u horgalaan. Markay arkeen dee inaan dadkan ilaa dee wakti horena dee way yaqaaneen meesha keliya laga adeegan karaa inay Soomaaliya tahay, halkaasay degeen. Haddii aynu inagu dee dowlad taama noqonnona dee gacan inaynu siinayno waa la ogyahay. Waxyaabo badan baa meesha ku jira. Dadka shacabka ah ee Soomaaliya ka soo jeeda, haddaad interview ka qaado, 90% waxaad ka dareemaysaa nacayb fara badan oo lagu beeray. Laakiin anigu waxaan qiyaasay inaanay xaggooda ka iman ee war lagu celceliyey dadkii dantan ka lahaa Somaliland iyo Soomaaliyaba inay dee leeyihiin qoladaasi hadhow mashiin bay u noqonaysaa, dee waxaynuna socon maayaan. Marka dadka Soomaaliya waxaanu leenahay horta ka biqi mayno oo dee awoodba ma jirto horta, oo waxaynu maanta kaga baqno waa meelaha waxaa loo yeedhinayo. Maanta hadduu yidhaahdo Xasan Sheekh caawa Etoobiya ha ka baxdo dalka, wixii aan la galayna waan ka baxay, ilaa ma jirto dowlad nabad ilaalina oo safaaradihii laba dowladood oo kala qaatay ma jiraan. Dadku waa inay si fiican u fekeraan Soomaaliya ah, Soomaalida dee dalka Soomaaliya la yidhaahdo waa inaan meelna lagu karbaashin. Dowladdan Somaliland dee uma baahna, ma garanaysaa, Allahu mustacaan, dee in la xaasido iyo in la taag waa dee dowlad dad Soomaaliyeed waa in la taageero uun baanu anagu leenahay. Wax dhibana dee Soomaali looma qabo, laakiin waxaanu idinka digaynaa dadkan idiin khudbadaynaya ee beenta idiin sheegaya. Waxa weydiisaan Etoobiya maxay dalkeenna bilaa amar ugu joogtaa? Xasan Shiikhow, cilaaqaadkii aad la gashay ee dekedaha adiga iyo Farmaajo u saxeexdeen kama idin noqone, maxaa si waadixa noo maqashiin weydeen? Kuma dhaco, waayo isaga caqligiisa kama iman, waa gacmo shisheeye waxani. Marka yaan laydinku karbaashi Somaliland. Hadday Somaliland hagaagto idinkuna waa hagaagaysaan.
Waa in markaa spacekan oo kale, Suldaanow, intaasaan kusoo gabagabaynayaa, aynaan horta aad in badan furto oo dee dhallinyarada Ridwaan iyo adiga iyo wax weeye waa space loo baahan yahay, sababtoo ah every night waxaanu dhegaysanaa madax kuti ka timi Kililka Shanaad oo ka timi Kenya oo ka timi meelaha. Markaa dee waxaa haddaynaan radiin waxay noqonaysaa, inkasta oo ay tahay cadaaba geeraa ii kaday, oo horta maamulka Somaliland laftiisu uu dee dadkii aanu jihayn oo halkaa lafteeda ay nusqaan badani ku jirto oo wasaaraddii iclaanka ama wasaaraddii informationku aanay shaqayn. Dee waxaa la rabaa dee raqba waa ku raggeeda inaad u istaagtaan, spacekana lasoo camiro, Somalilander la tooso, madax ku tigan la buufiyo beenta isugu sheekaynaya ee habeen iyo maalin iyagoo
Runtii nimayaho, anigu dadka apologyga ka bixiya ma yihi, moogtay, meelahan oo kale iyo topiyadan. Topicgani dee waa topic jira weeyaan. Markaa wax maaragtay dad baa dee laga yaaba inay xasaasiyad ka qaadaan kelmadda cadow iyo waxaas, laakiin cadow dadku waa yahay, moogtay. Waxa haddaan Soomaali cadow hayn, maxaa laysku hayaa ilaa hadda, ilaa maanta, moogtay, laisu daba joogaa ama siyaasadda Soomaalidu ay dee meel u fadhiisan lahayd? Marka anigu niyahow qodobada aan sheekadan kusoo koobaya wax ka mid ah, dadka dib baan u celinayaa taariikhaha isku xidhan ee imika wax maanta taagan iyo taariikh 88-kii dhacday intaan dagaalkuwa bilaaban. Haddaa ogtihiin, 88-kii intaan xabaddii ugu horreysay aanay dhicin, aanay 27-kii May ciidankii Madiina ee garabkii hogaaminayey ee Mujaahid Axmed Mire aanay Burco soo gelin, waxaa ogtihiin in Jabuuti heshiis ka dhacay. Ninka odayga ahaa Afweyne iyo Xayle Salaase iyo madaxweynaha Jabuuti ina Xasan Guulada Abtidoon, halkaa heshiis baa ka dhacay. Heshiiskaasna waxaan jabhadihii labada dhinac joogay in la soo xereeyo. Dee horta jabhadaha labada dhinac joogay, dhinacan Soomaaliya jabhadda qudhay markaa dee dibadda joogtay, haddaana taariikhda khaldayn, dee SDF na way noqotay, SNM bay ahayd cidda dee markaa tiradka ugu weyn ee dowladda ay dee muddada 8da sana la dagaalamaysay SNM bay ahayd. Marka heshiiskaas waxaa bal waxa qiyaastaan laba arrimood oo qisaaba meesha ka dhacay oo taariikhda wax laga baran karo. Heshiiskaas markuu dhacayay, dee ujeeddada ugu weyn ee laga laabo waxay ahayd marka dhinaca Soomaaliya soo qabanay in SNM ayse soo dhiibto, in saraakiishii iyo eliitkii iyo ummaddii SNMna may hayn dee jabhad yar oo qof tuurta ku sito oo nin xanaaqay oo dabadda u baxay maahayn. SNM dee go'aan ummaday qaadatay oo eliitkeedii, aqoon-yahankii nooc walba lahaa, dhaqaalayahankii, maxaan ku dhahay, oday dhaqameedkii, abwaanadii, dee dadkii, fanaaniintii, ummaddii caadiga shacabka ahayd, saraakiishii, adu jabhadda talo ku socotay ahayd. Ummadda haddii maalintaa heshiiskaasi uu dhici lahaa, uuba dhacay heshiisku, laakiin de haddaanay reactionkii aanay SNM go'aankii aanay qaadan lahayn, dhammaan raggaas inta gudaha ay soo galaan waxay wax la dilo iyo wax jeel ku dhinta ayay noqon lahayd. Qisada noocaasa markaa waxaa jirta sababta uu Afweyne Itoobiya ugu tegay uu lahaa isagoo aan heshiis, hadduu heshiis iyo wanaag iyo Soomaalinimo iyo cidda ay wax ka dhexeeyaan inuu la hadlo, wuxuu ka doorbiday inuu xabashadiisu dhiibo oo iyaga uu baryo. Haddaba nimanku 77-dii la dagaalamayey ee ciidankiisii baabiiyey ee ilhaanada ugu weyn ee taariikhda ugu xunee dee ugu weyn ee in Soomaaliya la jebiyey, waa nimankii ninkii waxaa ku sameeyey buu intuu hoos tegey isagoo qof kaloo Soomaaliya ka cararaya inuu heshiis la galo ayuu isu dhiibay, yidhi nimankaa ii soo xiree. Sida caadigana waxay haddii Soomaalinimo waxaan dee nimankan ay nagu akhriyaan ee meelahan dee laga qeyroodo, anigu runtii waaba jecelahay moogta, oo isbeysyada ugu waaweyn aan dhegeystana waa kuwa dhalinyarta reer Somaliland. Weliba aniga aadka iga sii rarna waxaan kula talin lahaa isbeysyada ay nimankaas ka hadlayaan dhegeysta oo taga, oo ay fikir badan iyo wax badan ba ka fahmaysaan iyo dadkani halka ay taagan yihiin iyo halka ay colaadahan siyaasiga iyo dhibaatooyinka ay dadkani damacsan yihiin meelaha ay ka socoto ayaad wax badan ka fahmaysaa. Marka halka nuxurka ku jira waxaa dadka Soomaalinimada ku doodaya sababta xabashida laysugu dhiibayey ee loo hoosgelayey keliya in adiga lagula dagaalamabe, isla adigiiba wuxuu kugu eedanaya inaad xabash u tagtay oo aad jabhadda SNM ay xabashida u gashay, isagina baryu lahaa, wuxuu lahaa nimankan saan u laayo in adeero u gacaliyo aan iisoo gacan geli. Ilaa waa sidaa weeya marka sida caadiga Soomaaliga lagu hadlo. Hadda maxaa dhacay?
Waxaan isku xidhay waxa weeyaan, markii MMU madaxweyne Biixi iyo Abiy soo galeen, cidda la baryayo ee loo tegayo ee marna Turkiga loo jiirayo, mar Eritrea loo jiirayo, mar Masaarada loo jiirayo, marba adduunkii oo dhan calaacalka Maraykanoo soo hadal, Ingiriisoo wax soo qor, waxaas oo calaacal ah ee laysbahdilayo ee lays maaragtay dee bahdilaada noocaa u eg. Bal sababta Abiy Axmed iyo Muuse Biixi loo kala dooranayo, labadaa nin baa heshiiskaa galay, labadaa doon Somaliland iyo Soomaaliya iyo Etoobiya loo kala dooranayo, Etoobiya loo baryo lee kaalay nala hadalo, waxaad doonaysana waanu ku siinaynaa, nimankaasun baan doonaynaa heshiiska inaad ka noqoto, saan nimankaa aanu hayno ilaa innaga haynaa moogta. Etoobiya isma hayaan, Etoobiya cadow maaha. Taariikhdaa horena waxay sheegaysaa Etoobiya inaan cadow soo hayn, iyagoo 77-kii waxay la galeen iyo dhibaatadii iyo wixii dhacay ay ogeyd ina waxbaba ku samayn dalla dem sida aynu markaa wada ahayn calan iyo soomaalinimo iyo wax naga dhexayeen, haddana waa taa xabashiga loo cararayo. Su-aashaa ilaa hadda dhowr qof baan weydiiyey, waa meelaha isbaysada aan tagana waa weydiiyaa, sababta Somaliland loo baryi la'yahay Etoobiya loo barya maxay tahay? Waa maxay sababta Etoobiya isugu dulaynaysaan ee annaga aynan isugu kala dulaynayn? Ilaa haddaa kulba dulinimo gelaysaan, taayadaa qurux badan miyaa taayada soo gashaan? Maxaa Etoobiya u baryaysaan leediin heshiiskan ka noqo, heshiiskan ka noqo? Annaga maxaa noolin walaalayaal heshiiskan ka noqda, waxbaanu idin siinaynaa, sida Etoobiya wax u siinaysaan. Marka waxaad fahantaan dadkan horta halkii taagan yihiin. Qofkan intuu kuu yimaado kuu soo geliyo kule walaalkay baa too Soomaaliya in ummadda Soomaaliyeed madowdo, qofkan waxa ka shubaya waa qofkan haddana intuu kaa duso kaa cararaya ee xabashiga u tegay kule waxaan kaa baryaynaa oo keliya oo afkaaga abiyow aanu ilaa kaa baryaynaa wadahadal inaad tahdo heshiiskaa waan ka noqday. Marka haddaad waxaad doonto, haddaad tahdo Muqdisho nagu soo wareeji waa kugu soo wareejinaynaa, haddaad tahdo Hobyana sii waa ku siinaynaa, haddaad tahdo Kismaayona sii waa ku siinaynaa, wax kasta oo aad u baahato diyaar maan nahay. Keliya heshiiskaa nimankaad la gasha ka baxa, intaa un samee. Horta wayna fahantaan halkaa dadkan taagan yihiin. Qofka aan intaa fahmina dee ma garanayo wuxuu ku fahmayo. Ujeedkuna waxa weeyaan, xitaa hadday doonayaan, inagu dhinaceena waxaan taagannahay inay wax noqdaan, in dowladdoodu dhisanto, inay barooqo helaan, inay adduunyada maaragtay ka shaqaystaan. Mushkiladdu maaha xitaa in dowladnimo doonayaan, xitaa inay wax helaan ma rabaan, in Ilaahay tooda barakeeyo ma rabaan. Mushkiladdu waxa weye nimankan Somaliland dhinac naga xigaa inay hadday wax helaan baa mushkilada. Macnaheedu waxa weye inaan wax helaa waa u iyaga waa u ilhaano iyo masiibo. Sababtuna waa ilaa hadda waa baaraya moogta. Marka waxay ahayd dee wayna ahayn waynay noqonayne, haddii waktigii waxyigu soo degi lahaa uu caawa ay joogi lahayd, qur-aan baa soo degi lahaa. Weliba qur-aanka soo degi lahaa waa aayadihii munaafaqadda ee Cabdullaahi binu Salool kusoo degayey iyo kuwii nacladda lagu nacladayay Yuhuudi iyo Ansaar ayaa horta soo degi lahaa. Ciddii doontaba anigu odhan ciddaas waan nacladaya, horta kuwii baa soo degi lahaa. Markaad qisooyinka dadkan u fiirsato, waxyaalaha la yaabaysa waxaa ka mid ah ee aan anigu isbeysyada ka bartay runtii cilmi badan. Haddaan buug qori lahaa isbeysyada nimanka hawiyadaad baan ka qori lahaa moogta buug. Waxyaalahan ka bartay waxaa ka mid ah qof yacni ka yimi tuulo waktigii Siyaad Barre dowladdiisa dhacday ee ugu dambeysay nidaam oo tuuladaa dib dambayso aan wax nidaam looga dhisin oo koonfur halka ugu dambeysa ka yimi ayaa space wuxuu subax kasta space buu qabanayaa, wuxuu ka sheekanaya Somaliland. Waxa weeye Somaliland sidee loo keeni lahaa, sidee Awdal qoriga loo gelin lahaa, sidee kuwan Laascaanood joogay, tuuladan Laascaanood joogay iyana dawaqay, sidee baynu usii baritaan lahayn, hub usii siin lahayn. Qofkan anu marka waan isweydiisay, war qofkan miyuu maxaa ka khaldan? Waxaa ka mid ah dee waa taqaanaa Cabdisaaq la yidhaahdo, Doctor Cabdisaaq la yidhaahdaa, halkan oday cunaayo iyo waa si toosa cunaayo spacekiisa iyo buu ka qabtaa moogta, waa reer Gedo. Waxaan war ninkan maxaa ka khaldan? Subax kasta Somaliland dood ahun buu ku jiraa. Waxaan la sheegay ninkaas inuu ka yimid Gedo halka ugu dambeyso, weliba subax kasta Etoobiyaan iyo Kenyaanka isu daba maro soo gala, mad boqolaa ka baxda. War ninkan Etoobiyaan la dagaalan maaho, Etoobiya hadduu dagaalam tuuladiisii bay joogaan. Ilaa caqliga caadiga afreejka wuxuu tilmaamaya aniga haddii tuuladeydii caawa Itoobiyaanku haystaan, dee tuulo meel kale kama sheekeynay, anigu kuwanaan la xarbii lahaa oo falowgeed waxaan qaban lahaa si nimankan la dagaalami lahaa isaga saar lahaa, meel kale ma aadintii. Caqliga caadiga ee bini'aadanka dunida ku nool waa saas. Cid kastaa waxay u halgamaysaa meeshay deganeyd, tuuladeedii, degaankeedii, meeshay seexanaysay ayaa ninka eastiga iyo westiga jooga dunida oo dhan u halgamaya. Ninka Afghanistan jooga wuxuu dagaalamaya Afghanistan iyo tuuladiisa Taalibaanta joogta. Dee Bakistan kamuu dagaalamay, Bakistan ba Maraykanka kugu joogay, kamay dagaalamayn. Bini'aadanka noloshu waa sidaa. Laakiin qolyahan dhinacan naga xigaa Koonfurta iyo dhinaca inaga dambaysa qisooyinkoodu waa qisooyin cajiiba. Marka dadkeenu waxay u baahan yihiin inay fahmaan, inaad fahantaan oo psychological ahaan aad fahantaan dadkani waa dad nooca u fikiraya. Haddaad ku tiraahdo xalaytii ugu dambeysay dad qolaan doon waxaan ku nidhi, baa waxaan ku yidhi bal hadda haddii la doonayo in la wada noolaado qaabkee baa, bal fikirkiina si aan u fahmo, sidee doonaysaa in loo wada noolaado? Waa la wareegay, la wareegay, la wareegay. Waxay ugu dambeyntii waxay noqotay dee qabiil baa tahay, calankaaga tuuladaada ka taago. Marka niyo sheekooyinkan waa qisooyinkan dadkan waa lagu dabaqay, laakiin tan ugu muhiimsan waxay tahay aan kusoo gabagabeynayaa, innaga markaynu halkan taagannahay laba arrimood oo muhiima innagana ka baahan yahay. Mid horta waa inaynu fahanka dadkan fahantaan. Qofkan kaa soo horjeeda waa inaad fahantaan meeshan u socdo iyo waxaanu doonayo. Qofkan xitaa dad caawa ku tiraahdo wax ma wada dhisana ma doonayo. Haddaad caawa ku tiraahdo war bal wadigan la midnimo iyo wax ka sheekeynaya, bal caawaan midnimadii kaa aan iyadoo sawira picture aan dhisne, bal igala sheekayso, waa geb weeyaan. Kaala sheekaysan kar maayo, waxba dhisi maayo. Ugu dambayntii wuxuu aad inaad dishaan unbuu doonayaa, unaad aad ku jirtaan dhibaatadan iyo qaraxyadan iyo dee maaragtay dhibaatooyinkan waxaa in lagu jiro un isqabsadkan. Innaguna waxyaalaha aynu diidayna wax ka mid ah, haddii aynu mar sacrifice soomaalinimada u samaynay oo awowayaasheen u sameeyeen oo dowladnimo intaynu gacanta ku dhignay xaq aynu lahayn intaynaan maalintiinu Muqdisho teginay, dee xaq baynu lahayn in guryaheena Hargeysa joogno, calankii aynu calan samaysano, sharciyaddii dastuurka qolno, United Nation ka tegno, dowladnimadana halkaa dhigano. Laakiin dee duruuf kale oo si kale u jirtay, dadkii waqtigaa fikirayay soomaalinimo oo aan sidaa loo fahansanayn ayuunbaa dee gefkaas u dhacay. Hase ahaatee ha dhacee ragga waxa la yidhi dee jabku weligiiba ninka ragga wuu jabaa. Kaba soo dabaalana kosti baynugu kacday, dhiig baynugu kacday, dadkeeni baynu baabinay, hantideennii iyo magaalooyinkeennii baynu uga barakacnay, waynu ka soo gudubnay. Caawa wax badan oo maaragtay aynu ka qoomayna ma jirto. Wixii raggii dhintayna dee waa dhinteen, wixii dee maaragtay Ilaahay calafka kala qaaday, laakiin ujeedkeennii iyo doonisteennii baa guulaysatay oo ahayd nidaamkii faashiiska ahaa ee dhiigyacabka ahaa ee xitaa innaga qura aan dhibaatada nagu haynay dadkan kale hiilka waxaynu u hiilinay dadkan imika dad badan kuwii imika dad u aragteen dadka imika aynu ka nimi. Qolo kasta maanta xuquuqdeed bay doonaysaa, qolo kasta imika calan yar bay sidataa. Waa spreadkii aynu dadka aynu ku samaynay inagu ayna haddayna inaga u kici lahayn oo aynaan u qaylin lahayn oo aynaan odhan lahayn war waxayd ku soo socdaa waxa weeye waa gumaysi dadban iyo meeshan in boqortooyooyin laga dhistaa la doonaya, dhiiggiina in la jaqaa la doonaya. Dadkii dee maanta kuwii inayna fahmaan bay ahaydoo abaalkii noo celiyaan oo dhahan war dadkaasi haddaan waqtigaa inoo kicin waxaan nidaamka inaga qaban lahayn, dee adee Fircoon baa sidii Fircoon baa caawi ilaahnimo inaloo sheegan lahaa. Marka iyaga laftirkooda waynu helinay ilbaxnimadii iyo aqoontii iyo adduunyadii baynu dee xitaa in la dhoofaa dee sabab baynu ahay inay dadkuna soo dhoofaan oo Maraykan la yimaado oo Ingiriis la tago oo Canada la tago oo dad wax u barto oo ilaa dad baan badbarigaa dad dhoofkaba aqoon. Xitaa waxa weeyaan waa qayb ka mid a dadka inaynu si uun aynu gargaarnay oo aynu adduunka soo tusnay adduunku sidaas u shaqeeya. Marka ugu dambeynta waxaynu u baahannahay niman yow dadka abaal u sheegan mayno, abaal haddii day leeyihiin waynu u gallay oo soomaalinimadan ay maanta ku faanayaan ee ay la ooyayaan ayaynu saldhig iyo asal u ahayn, inagu aasaasnay, inagu samaynay. Weliba lama arag adduunyada nin intuu wixiisii qaaday hortiisa lagu qaybsaday, la kala qaybsaday oo hortiisa isagoo taagan lagu qaybsaday, ku samray, haddana dabaashay, ka soo gudbay marxaladuu galay. Waxay doqonnimada inay fahmaan maalintii ay lixdankii aynu wixii gacanta u gelinay iyagu qaybsadeen, inay ina fahmaan oo dhaheen war nimankaasi waxbay ku maqan yihiin. Hadday dee caqliyad leeyihiin oo fahmi lahaayeen, odhan lahaayeen war nimankaasi waxba isla gaabinayaan intay goorgoor tahay ayna inala kicin bambadu aynu wax hagaajino hadday odhan lahaayeen, dee waxa laga yaabaa in dunidu imika.